Salaantaada u diyaara 210 askari oo ka tirsan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somalilan.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa 200 oo ka mid a ciidamada booliska Somalilan tababar uga furay dugsiga tababarada ciidanka Somalilan ee Mandheera. Ciidamadan tababarka loo furay ayaa waxay noqonayaan dufcaddii 27aad ee tababar ku qaadata dugsigaasi Mandheera, kadib safar uu ku tegey taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan oo ay ku wehelinayeen hogaanka tababarada ciidanka booliska Somalilan, gaashaanla sare Maxamuud Ducaale, iyo hogaanka saadka ciidanka booliska Somalilan, gaashaanla sare Maxamed Baaruud. Waxaana taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan iyo saraakiisha ku weelinaysay safarkani ay ku tageen xaruntaasi ay kormeereen islamarkaasina soo indheindheeyeen qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay dugsigaasi Mandheera. Waxaana ay warbixino ka dhageysteen taliyaha dugsiga tababarada ciidanka ee Mandheera iyo taliye ku-xigeenka dugsigaasi iyo hogaanka dugsigaasi, iyagoo ka waramay tababarkan u bilowday 200 ee ciidanka booliska Somalilan.
Sare ee Mandheera waxa uu taagan yahay heer tayadiisu aada u sarrayso, sida taliya ka warqabtay, oo lagu kalsoonaan karo oo loo tababaro booliiska caalamka.
Ku soo dhowow dugsigii tababarka Mandheera iyo koorsa 27aad oo halkan ay uga socdaan xilligii ay tababarka qaadanayeen, isagoo taliyaha dugsigu kugu soo dhoweyn doona. Waa 210 askari, taliye.
Taliye, waa dufcaddii 27aad ee dugsigan ka baxda ama ka qalin jebisa. Dufcaddaa 27aad inay ka sarraysa mooyaane 26kii hore fili maayo inay ka hoosayso.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Mandheera, Cumar Cali Xuseen, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in degmada Mandheera ay tahay warshada soo saarta ciidanka booliska Somalilan, ciidamaduna ay yihiin nabad ilaaliyaasha Somalilan.
Degmada Mandheera degmooyinka kale Somalilan waxay dheer tahay waa hooyadii ciidanka booliska laga aasaasay.
Hogaanka ciidanka tababarada Somalilan, gaashaanla sare Maxamuud Ducaale, ayaa dardaaran ku aadan anshaxa ciidanka booliska Somalilan u jeediyey 200 ee ciidanka ah ee tababarku uu furmay dugsiga Mandheera.
Ha noqonina, laakiin kuwii la jeclaado ee lagu farxo ee ummadda dhiirigeliye loo soo istaago ayaan dufcadda 27aad Ilaahay u barya inay noqdaan. Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad dadkaa ardayda aanu idiin dhiibnay iyaga oo nadiifa oo tababarka ugu wanaagsan qaba iyo aqoonta ugu fiican sita inaannu idinku nimaadno maalinta xidhitaanka.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dufcaddii 27aad ee tababar ku qaadanaysa dugsiga tababarada ciidanka ee Mandheera ay noqdaan 200 ee ka tirsan ciidanka booliska Somalilan ee tababarku uga furmayo dugsigani.
Halkan tababarka aa ku qaadan doontaan ayaan doonaya wax yarka aan idinka sheego. Tababarku wuxuu noqon doonaa xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta, howlgallada bilayska, maamulka distoorka qaranka, baadhista biliiska, xeerka xakamaynta hubka, isticmaalka hubka, traffic lowga wadamarista iyo wixii la mid ahaa iyo xeerarkeedii, xeerka nidaamka garsoorka carruurta, la dagaalanka mukhaadaraadka, Islamic lowga ee diinteenii weeyo, iyadana waa laydinku barayaa, way ku jirtaa weliba. Police patrolling, hababkii ay ciidanku u sameynayeen bituuliyada iyo roondada waa laydinku barayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xidhiidhka biliiska iyo dad iyo bulshada waa intaynu shaqadaynuba tahay, dadweynaha iyo ciidanka biliiska xidhiidhka ka dhexeeya isagoo shaqaynayaan. Police duties, shaqooyinka bilayska, qaab dhismeedka ciidanka bilayska iyo public law order, public order law ama public law order baa ku qoran.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawl Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somalilan, dugsiga tababarada ciidanka booliska Somalilan ee Mandheera.